Allah u naxariistay, waxaa xalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug dil loogu geystay laba xidigle Xasan Cabdi Maxamed oo islamarkaana si weyn looga yiqiin deegaanada maamulka Galmudug. Xasan Quuri ayaa ka mid ahaa saraakiisha booliska ee ka howlgelayay gudaha gobolka Galgaduud, khaasatan magaalada Dhuusamareeb. Dilka loo geystay sargaalkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Horseed oo ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sida la sheegay, kooxa ku hubaysan bustoolado ayaa u geystay dilka Allah u raxmade sargaalka iyo haweeney oo iyaduna halkaa dhaawac uu ka soo gaaray. Dilka kadib, kooxihii falka geystay ayaa islamarkiiba goobta isaga baxsaday, walow ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ay soo bandhigeen nin loo soo qabtay falkan xalay ka dhacay caasimada Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, falkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Dhuusamareeb ay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabdoon guud ahaan dalka Soomaaliya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.